Hor Daahir nin Habar Gidir mataa?
Yaa i wacaya baas, yaa i wacaya?
Daahir, war wax kuga caaya male, hadalkaa diidantee kalab waaye, soo dagaala lee, soo laaba Daahir Calasow. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, Habar Gidir waa ku kala tegaynaa aan kuri. Daahir Calasow waa inaan soo laabataa. Uma wallaahi, uma wallaahi, uma wallaahi aan kuri, gabadha akoonkeedii maanta waa inaan anigu celiyaa. Daahir Calasow waa ku kala go'aynaa aan kuri. Wallaahi oo bilaahi oo tollaahi, magaca Habar Gidir waa ku kala tegaynaa maanta. Daahir Calasow waa inaan soo laabataa. Daahir Calasow waa inaan soo laabataa. Gabadha akoonkeedii anaa celinaya maanta. Wiil Habar Gidir anoo ah, wiil Cayr anoo ah, wiil ree ayaanlo, ree Weeldheeroo, ree Gaban anoo ah, Daahir Calasow akoonka anaa ka qaadaya. Uma wallaahi aan kuri oo bilaahi oo tollaahi aan kuri, hadduu diidaan kuri, aniga asaga waa ku kala go'aynaa, waa ku kala go'aynaan kuri. Magaca dambe oo Habar Gidirna la iskuguma imaanayo. Daahir Calisowna waa iga dhimanayaan kuri maanta haddaan gabadha akoonkeeda ka qaadi waayo oo gacanta ii geli waayo. Hala soo qabta Daahir Calasow. Daahir Calasow waa inaan soo laabataa. Waa taa islaamnimada ka baxaa maanta. Waa sheekada ugu xunaan kuri, sheekada waa sheeko lagu kala guurayaan kuri. Gabadha yartaa xifaaltan aniga lama gelayno. Magaca Habargidir ayaan kor u qaadayaa maanta. Waxaan rabaa Daahir Calasow inuu soo laabto oo gabadha akoonkeedii anoo Guraceelo, wiil Cayroo, ree ayaalo, ree Weeldheero, ree Gabana inaan gacanta ka saaraan rabaa, inaan gacanta ka saaraan rabaa. Lama challenge gareynayna ilma yar yaroo kale, ilmaha kale iyo Daahir Calasow ha isburbursadaan hadday rabaan, laakiin gabadha akoonkeedii anaa gacanta ka saaraya. Daahir Calasow waa inuu soo laabtaa. Ii soo celiya Daahir Calasow. Daahir Calasow waa inuu soo laabtaa. Wallaahi hantan loo kala tegayn, bilaahana loo kala tegayn, inaysa gabadhan challenge gelin, inaysa daraamo gelin. Waa gabar yaroo maskiin ah, caruur yar haysata, dad waarida oo da'a ay biisho, qurbanacas joogto. Runtaa maanta sheegaya, Daahir Calasow waa in la soo celiyaa. Daahir Calasow waa in maanta haddaad iga diidda anoo curadkii Habargidira, waxaa maanta ku idhaa Daahir Calasow haddaad diidda waa ku kala go'aynaa. Curadkii Habargidir anaa ah, anay Habargidir ugu daba tukanayaan iyo qof kale hadli karaan male. Anaa Habargidir mas-uul ka ah, anaa curadkii Habargidir ah. Saleebaan iyo Sacad iyo Saruur iyo Sifaadle anaa ka weyn, anaa curadkii ah. Dadka iga yaryar waa inay dhegaystaan. Ugaaskii Habargidirna anaa ah, anaana curadkii ah, anaana iga yaryar yihiin. Maanta Daahir Calasow waa inaa akoonkaas anaa ka qaadaya. Wallaahi ana habar xanuunsan iyo oday xanuunsan iyo mid xunoo Hawiya uqdadaysan oo Daarood u uqdadaysan inaana maanta dhegaysanaynaan kuuri, inaana dhegaysanaynaan kuuri. Waxaan rabaa marka qof kasta waxaan ka codsanayaa, qof kasta waxaan ka codsanayaa gabadhan yartaa maskiinta inaan u hiiliyo, inaan gabadhan yartaa akoonkeeda gacanta ka saaro, inaan gabadhan yartaa akoonkeedii gacanta ka saaraan rabaa. Xifaaltan ma gasho, waa walaasheen, waa gabar Soomaaliyeed, waa hooyo, waa gabar Afrika joogto. Qof laga yeelaya maanta male. Daahir Calasow waa in la ii keenaa maanta. Hadda waa degtay, waxbuu duuduubanayaa. Daahir Calasow ha la soo celiyo. Daahir Calasow ha la soo celisho. Daahir Calasow ha la soo celiyo. Waryaa, gabadhan yartaa codkeeda ma indhibaya miya? Gabadhan yartaa codkeeda ma indhibaya miya? Gabadhan yartaa codkeeda fiirsha, fiirsha gabadhan yartaa codkeeda ma indhibaya miya?
YouTube baan furanaya, isjiijiid ma qaadi kari. Nolol maanta oo dhan YouTube ma daba socon kari. Ilmaha isugaya, gabar hooyo ay ahay, nololaa rabaa, mustaqbalaa rabaa, mustaqbalaa rabaa. Soo ani ma garatay, ani ninkaas inaan shaqaystaa rabaa, ma rabi inaa u tabo.
Talo faraha way ka baxday. Waxaan rabaa talo inaan siiyo walaashayda Sundus. Talada aan ku siinayana tala adiga kuguma noole, walaalkaaday ku noosha. Waa waaye aragnimadayda wax ku qiimeynaa, sababtoo ah social media in muddaan ku jiray. Sundusey, ninkan Daahir Calasow la dhahaya YouTube-kaadu gacanta ku hayaa, weliba YouTube-kaada 1-ka milyan ku xiran tahay. Xaq wuxuu u leeyahay qofka YouTube-kaada markuu gacanta ku hayo Muuqaalkaada iyo magacaada uu register ka dhigto.
Tol beelay, tol beelay.
Hadduu register ka dhigto, ciwaan walba aad furato uu kugu dacweyn karaa. Wuxuu leeyahay akoonkan weynaan leeyahay, muuqaalkan waa copy, aniguu rabaa magaceyga inuu wasaqeeyo ama inuu magaceyga isticmaalo. Intaasaa kugu filan. Xitaa Facebook haddaad tagto, right manager oo ku xiran karaa. Marka abaayo, waxaa noqotay dherigii labada dhinac ka gubtay. Ragga ilma adeeradaada ah, dhalinyarta ku garab taagan, waxay ka dhimanayaan gabadh ina adeertooda ah ayaa Daahir Calasow u tagtay. Daahir Calasowna wuxuu ka dhimanaa dhalinyaro gadaashiisa social media soo gashay, asagoo intaasoo sano media ku jiray ayay ka guuleysteen. Intaasuu ka dhimanaa. Saxan oo meesha ku geeyaan waxaa la leeyahay dhalinyartii waa laga adkaaday. Taa markay timaado, marka maskaxdaada ciyaar, dantaada intay taallaa?
YouTube-kayga videoga la iga saaray, report igu dhuftay. So waxaan rabaa report badan ay igu socdo.
Dantaada waxay taallaa in Soomaali oo dhan garabkaada ay istaagto, oo ah inaad Daahir Calasow iyo inta adiga ku taageersanba aad u wada tagtaan, aad dhahdaan.
Walaalo, waxayna sii asagaaba ku dhahay baadeerow kaale ii imaw. Ummadda hortooda markii lagugu dulmiyo, Soomaali iyo Daahir hadday timaado, Daahir wax yar waa reality markii laga hadlo. Soomaali oo dhanaa ku garab istaagan. Marka abbaayoy, annagoo dhanaa ku garab istaagna, bahda social media Soomaali oo dhan u tag, Daahiro waxaygiisii dheh, waxaygiisii. Ceeb goormay noqotay? Ceeb maaha, weligaa xaqaa ka xishoonin.
Bal dhegaysta, bal dhegaysta, Ilaah baan ugu dhaarshay, bal dhegaysta, bal Ilaah baan ugu dhaarshay, bal dhegaysta. Marka ninkan shirkadaha oo madaxa maxkamadda la koro, fiirsa odagaan gowsaha weyn, intaasoo shirkadoo maxkamadaha la koray.
Star, maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, kaasi oo kaga hadlay dacwad u dhaxaysay shirkadda Dahabshiil iyo Daahir Calasow, maruu la soo xidhiidhay wuxuu ka bixiyey jawaabtani.
Dacwadda aniga iyo shirkadda Dahabshiil waxay bilaabatay ama khilaafkeenna uu bilowday 2009-kii. 2011-kii ay maxkamaddii ugu horreysa dhacday, waan uga guulaystay. 2012-kii ayay abiil qaateen, waan uga guulaystay. 2013-kii ayay racfaan qaateen maxkamadda sare gobolka, waan uga guulaystay. 2014-kii ayaa sharciga Ingiriiska lagu qaaday dacwaddaas. Waxaa laygu xukuminaa afar article aan ka bixiyo Sunna Times website-ka la yidhaahdo. Maxkamadda sare ayaan abiil u qaatay, Supreme Courtiga dalka Netherland. Waxaa la sugayaa natiijada January dhammaadkeeda. Injunction ayay sameeyeen dhowr bilood ka hor. Injunction maxkamadda way ka diiday. Sida caadiga ayaa loo qaaday dacwaddaas. Waxaa laygu xukumay aniga in warbixin Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliya ay soo saareen aan ka saaro Waaga Cusub. Warbixintaasna markaan dib u akrinay, Dahabshiil ma qusayn, laakiin lawyerkooda ayaa af Netherland si qaldan ugu turjumay. Waxa uu kala jeeda ma naqaan. Walaalkii Cabdirashiid, maamulaha Dahabshiil, wuxuu Star TV ka yidhi wixii ku jiray oo dhan Waaga Cusub ha laga saaray maxkamad tiri, wuuna ka saaray. Hadalkaas run ma aha. 387 article oo shirkadda Dahabshiil ku saabsan ayaa Waaga Cusub ku jira. Haddaad gashaan Geeska websiteka waad arkaysaan wararkaasoo English af Soomaali ku qoran ayaa ku taxan. Maxkamaddu sidaa ma dhihin, maxkamaddu kama hadlin. Maxkamadda Yurubiyana awood uma laha inay qof afka qabato. Calaayi xaal, xukunkii maxkamadda abiil ayaan ka qaatay. 2 toddobaad kadibna waa loo fadhiisanayaa mar kale. Aniga Cabdirashiid maxkamaddaas kor fadhiisan doonaa. Walaalkii Cabdirashiid telefishinada sooma fadhiisan jirin. Hadda ama qaniyada ama xanuunka ugu weyn uu dareemaya waa garan karaa. Dacwaduhu way badan yihiin. Hogaamiyihii kacaankii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre ayaa markii uu Xamar ka baxay, isagoo Baydhabo sii marayo, jabhaduuna ay magaalo la wareegeen, waxa uu BBC da ka yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, beerihiina qota, xoolihiina dhaqda, howlihiina wata, dalka waa nabad, dalku waa nabad." Hadalka walaalkay Cabdirashiid Maxamed Siciidna waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay kaas uu Maxamed Siyaad Barre xilligaas ku hadlay. Nin wax badan og ayaa nahay, shacabkuna waa noo marqaatay qofka xoogaalka ah. Waxaan qirayaa in milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale xaqiiqatan uu yahay adeer wanaagsan oo si wanaagsan aniga ila dhaqmay. Hase yeeshee heshiiskii lagu gaaray Kambaala ee odayaasha laba dhinac ay wada gaareen uu isaga ka baxay.
Bal Ilaah baan kugu dhaarshee, Jabrow 20 sano jira ninka shirkadaha aragta maxkamadda la koray. War Jabrow, gabadhan dadka ha ku dirin. War wiilkan Jabro la leeyahay oo sariiraha ku boodbooda, gabadhaan ha ku dirin. Ninkan wiilkan yarkaa Jabro la leeyahay, Cabdiraxiinka oo sariiraha ku boodbooda, odagan waa oday mucjiso ah, dadka wuu waalaa. Hawiye iyo Daarood qofuusa waalin ma leh. Cunugaa yarkaa sariiraha ku boodboodaya, ninkan waa nin jeebkiisa fuula. Walaahuse Sacad lacag weydiisan, walaahuse Habargidir weydiisan, walaahuse Hawiye weydiisan. Odagaan Daahir Cali Soo la yidhaha dadka waalaa. Odagaan Daahir Cali Soo la yidhaha gowsaha weyn dadka waalaa. Cunugaan yarkaa Jabraa, gabadhaan inaa odagaan ku dirtidaa rabtaa. Odagaan dadka looma ballamiyo. Cunugaan la leeyahay mataqaanaa Jabro inaa adeer sariir lagu boodboodo talent ma aha. Anigaba hadda sariir weyn oo laba nafara inta ii taal, habeen kasta waa ku boodboodi karaa. Gabadhayla dhalatay waa dhihi karaa, habeen iyo maalin waa ku boodboodi karaa. Talent boodbood ma noqdo. Waxaan ku leeyahay Jabra, gabadhaan ninka adaa u ballamiyey. Odaygan gowsaha weyn oo Daahir Cali Sow la yidhahdo adaan gabadhaan u ballamiyey. In adeerow ayadoo waxeeda doonanaysa ayaad qabaalad madaxa ka gelisa oo tiri Hawiye Daarood isma arki karaan, Hawiye Daarood isma arki karaan adaa yidhi. Cunugaan Jabra la leeyahay, gabadhaan waxaa u ballaminaysa jooji. Wax aad maanta u ballam Daahir Calasow nin mucjisaa weeye. Odagaan Daahir Calasow la yidhahdo, odagaan Daahir Calasow la yidhaahdo waa oday mucjisahan kuri. Shirkadaha, siyaasiyiinta, qof walba cunuhu ku dhegan yahay.
Qof walba cunuhu ku dhegan yahay, annagoo dhan ma hadli karno. Kii cunkaa boon xamar waa aragta. Day kan yaa waalay, midkan yaa waalay, fiiri. Day kan yaa waalay, fiiri. Ilaah baan kugu dhaashay, kan yaa waalay, kan yaa waalay, kan yaa waalay, fiiri. Yaa waalay kan? Kan yaa waalay, kan yaa waalay? Daahir Cali waa waalay.
Xisaabsanaa soo maa hadda haddaan iswaalo maa.
Kan yaa waalay? Kan yaa waalay? Daahir Cali waa waalay, waa boon xamarow.
Xisaabsanaa soo maa hadda haddaan iswaalo maa oo
Yaa waalay kan? Ninkaas waa nin Habar Gidira, waa nin reer Xaaji Salaamaan, 40 sano uu jiraa ka badan. Ilmo yar yaroo game cayaaraha waxay yidhahdaan fatada kor u taag, asagoo leh fatada saas u taagaya. Ninkan Daahir Cali Sow ummadda wuu waalaa. Ninkan Daahir Cali Sow la yidhaahdo waa lagu waashaa, lalama gala gacmaha. Oday mucjiso ah oo aan seexan oo dadkoo dhan baabaha ka dhiga wey. Odayaan Daahir Cali Sow la yidhahdo ma seexdo. Dhallinyaradan Soomaaliyeedaan leeyahay, nin 60 jira ayaa la yidhi fatada kor u taag, waa boon xamarow. Yaa waalay? Yaa xabsiga gelshay? Yaa mucjiso ku dhigay? Yaa Afrika ka tuuray? Waa Daahir Cali Sow. Marka waxaan leeyahay gabadhan yartaa jabrow baxaraa gelinaysaa. Gabadhan yartaa walaasheena oo nala dhalatay baxar ayaad gelinaysaa. Daahir Calasow lagama guulaysto. Daahir Calasow waa nin jeebkiisa wata, waa nin 34 sano journalista ahaa, waa nin sabxad badan, baalka la yidhahdo daraamo badan, waa aabbaha fuustada Dahabshiil iyo Hormuud uu dhuunta u galay. Wasiiro maxkamadda Heeggeeyey oo dowladda federaalka ku jira waxaa kamid ahaa guddoomiye dhinta, Allah u naxariistay, guddoomiye Yariiso waa kamid ahaa. Ninkan Daahir Calasow waa Hawiye iyo Daarood ma qoro, qofkii ciddi ka siiba gacantoo dhan uu siibaa. War gabadhan yartaa ha u ballaminina ninkan odaga. War ninkan odaga ah oo gabadhan u ballaminaysiin ma ka bixi karo, ma ka bixi karto. Daahir Calasow mucjiso weeyaan kuri, ummadii oo dhan dhuunta uga taagan yahay, qof nuuxsanaya ma leh. Habeen iyo maalin wuu soo jeedaa, bateri muu ku shaqeeyaa odagan Daahir Calasow laleeyahay? Bateri muu ku shaqeeyaa? War walaalow, gabadhan akoonkeeda sii. War Daahir Calasow, gabadhan akoonkeeda sii. War Allahaa alla maya. War ciyaalkan kale iska burburso. War ragga qoorta ka siib. War saa rabta u gal. Laakiin in adeerow, gabadhan yartaa maskiintaa iska sii waxeeda. Gabadhan yartaa maskiinta, Daahir Calasow, in adeerow, hadday wada dhala jiro, hadday habargidinimo shaqayso, hadday tolnimo shaqayso, hadday curudnimo shaqayso, gabadhan yartaa waxeeda iska sii. Ina adeerow, meel laga dhashay, ina adeerow, iska sii. Ha, gabadhan yartaa daraamo kama bixi karto. Gabadhan yartaa markay hadashaba waa ooynaysaa. 1.7 milyan akoon ah ay kaadideeda u soo cabtay oo albaab kasta ay usoo garaacday oo habeen iyo maalin shaatiga dharkay maanta soo xiratay berri ma soo xiranay. Struko makeup, dharka kala bedel, dad isku keen, baranki sameey. In adeerow Daahirow, in adeerow Daahirow, in adeerow Daahirow, gabadhan yartaa ma gasho challenge. War gabadhan yartaa challenge ma gasho. War Daahirow, dadkii waa cadaabtay. War in adeerow, dadkii baabaha ka dhigtay. War ummadii waa cadaabtay. Ha iga joojiya ubaxa, kuwa gifterka ah ubaxa iga joojiya. Ha Scarface, ubaxa iga jooji. Ha qolalka kale markaad tagtin ayaa nin cayraata. Qolalka kale markaad tagtin saasaa tira u niikinaysaa. Ha qol Saleemaana tagay, libaaxyadaa dire, saasaa u niikinay. Ha Gurceel markaa aragtinta basbaas iyo ubaxa usoo dirtaa. Scarface, waa ku aqaan aniga. Ha waxaa la yidhi caasaan baadiya orgi baadiya kuda, caasaan baadiya orgi baadiya kuda. Qolalka kale markaad tagto waa niikinaysaa. Gurceel ku xumey nin yahow, anigu runtaan kuu sheegayaa, aniga runtaan kuu sheegayaa. Scarfaceow, qolalka kale markaad tagtid waa niikinayaan kuri. Ha saasaa leedahay, qumaney toosi, haddana kil kil kil. Qolalka kale markaad tagtid, ha aniga sawira ku gashaa qolkayga sawir. Ha eeye adoo dirayana waa ku arka. Anaa runta kuu sheegaya niyo. Daahir Calasow qofkii shanta la gala wuu gubtaa. Aniga Daahir Calasow xijaab aa noo dhexeeya. Odaygaas gowsaha weyn iyo aniga xijaab aa noo dhexeeya. Burdahaan akhrisadaa. Waxay ku leeyihin Gurceel waa waalanya. Ma odagay rabaa inay ugu diraan? Daqiiqada ugu waali karaa, madax yaraan leeyahay. Anoo arayga qalaayo ku dhex jira hadduu ii yimaado ka war. Habeenkii markay ta albaabka iisoo oday mucjisaa wey odagan. Odagan Daahir Calasow laleeyahay waa mucjiso, ma seexdo, dadka ma cafiyo, naag iyo nin iyo gabar iyo wiil isku si u garaacaa, isku si ayuu u garaacaa. Nin xishoonaya maaha ninkan, qofkuu qabto waa eber. Ha qolka waa maxa? Ukumaha waa maxay? Maxay tahay qolka ukumaha lasoo diraya marka? Cabdulow, marka nin reer tahay, qolka ukuma maa soo diraysaa? Ma cayrka u tubaraacaysaa marka? Ha cayrka maa u tubaraacay marka? Ukumaa diraya miya? Qolka ukumaa diraysaa? Dhaqankaasaa keenta miya? Adoo nin Habar Gidiroo ree Hilowlaa oo baalki la yidhahdo Cabdi Hilowle ah, waxaa bilowda qolkayga ukuma inaad soo dirtid. Hadhowna waa laysla dhashaa laleeyahay. Ka war qoodhiin iyo xiradin fiirsha.
Dadkii Habargidir aan la dhasho waa noocaas. Ha, ukumaa la dirooya, macnaha cayrkaa lagu xumaynaya. Ha, family egg waaya, macnaha family eggaa taa wey. Marka waxaan rabaa ninka Daahir Cali Sow la yidhaahdo inaa adeerow gabadhan yarta ah daqiiqadaa ku waali kartaa, ina adeerow ka har, ina adeerow ka dhac, ina adeerow waa ku baryaa. Daahir Cali Sow, gabadhan yarta akoonkeeda sii. War ina adeerow, war ina adeerow, war ina adeerow, Daahirow, war ina adeerow, war gabadhan challenge ma gasho. War cunugan jabraha sariirta ku booda, isku filan, isku haddana waxa nin waxaa naga nixina, naga jooji. Waxa baalka meesha kasoo bixinaysa, fiiri cunugan jabraha sariiraha markuu fuula saas u boodbooda ninkan, isku filan SJ cunuga yidhaahda. Gabadhan yartaa ma difaaci karo, gabadhan yarta ah ma difaaci karo. Daahir Calasow annagoo dhanowna waalay. Odagan Daahir Calasow la yidhahdo annagoo dhanowna waalay, annagoo dhanaa bac ku wada xaarna, annagoo dhanoo Afrika u celiya dadkii. Waa aragtay Boon Xamarow, Boon Xamarow Cadaadow lifeka ka soo galaa. Ah, wiil ree Xaaji Saleebaan asagoo lah Cadaadow geey. Daahir Calasow qof ku aada social media ma joogo. Daahir Calasow jeebkiisoo fuulaa. Waa nin Ilaahay dhaqaale siiyey, waa nin Ilaahay talent siiyey. Ha, ilma adeeryaalo, marka waxaan inaga codsanayaa, qof kastoo walaala waxaan ka codsanayaa inaan Daahir Calasow la wada hadalno, inaan Daahir Calasow la waraa memberka ii taabta, qolka memberka ii taabta. Ha, qolka memberka hala ii taabto. Ilma adeeryaal, qolka memberka ii taabta. Ha yeelin, waa kuu jeedaa qolalka kale markaad tagtid libaaxya.
Waa 2000, waa 2000 oo coins. Ukuntaas 2000 oo coins waay.
Gabadhan yarta ah, Daahir Calasow waa inaan kala hadalnaa gabadhan yarta ah.
Inuu keeno waay gabadhan waxeedu siiye waay. No, gabadha meesha ma keeni kartaa adig? Qolkaa ma keeni kartaa? Waa la siinaa qolkaa keen.
Gabadhan yarta ah challenge ma gasho. War waa gabar yaroo maskiin ah. War gabadhan yarta ah waa gabar yaroo maskiin ah. Ha, ninkan eeyaha ii soo dira maalmo misana gestiga ii soo galaayo.
War adiga midaasoo fiiri, ukuntaasoo dira waa 2000 oo coins waay. Wallahi waa qaali.
Maxay tahay marka ukunta say ugu soo diray marka aniga maxay tahay?
Waa qaali, waa 2000 oo coins wallahi.
Fiiri, dhegeyso ina adeer, Daahir Calasow waa kanday inuu dadka waalo. Fiiri shirkadda, fiiri ninkoo waalo, fiiri Daahir Calasow ninkoo waalo, fiiri. Bal fiiri. Bal qoodha iyo xerada aakhirka niman Habar Giduroo waalay. Ma gabadha yarta u daha Daahir Calasow? Marka cunugan jabraha sariiraha ku boodbooda oo yariis
Wuxuu ka qaaday 1.5 billion uu ka qaaday Hormuud.
Ha, Hormuudow, Dahabshiil, waxoo dhan nin Calasow baraada qofkuu qabto wuu waashaa.
Ah, Dahabshiil.
Naag hadda kahor kabcada joogta arkay oo inkaaraysa, "Ilaahayow, Ilaahayow dil, Ilaahayow," iyadoo le. Fiiri hadda ninkaas waa nin Habar Gidira, ninka daba saas u taagaa. Fiiri, ilma Majeerteena ku cayaaraya. Yaa waalay odagaan? Dadka gacmo odagaan ciddii haddaa ka taabata gacantoo dhan uu siibahan kuri. War odagaan reer Maxamedka ah waa oday mucjisahan kuri, ma seexdo. Ummadii dhammeed bacay ku xaarayaan, ummadii dhammeed qalqal. Hadda gabadhan waxay leedahay "Adeero" markay tiraahdo, maxay tahay hadda maanta qolkii dhammaa ukuma iyo doora meesha saaran? Maxay tahay niyo? Adiga waxaan maxaa u bilowday? Naclaa kalabkaa taa ku yaal, hoosaa tegay marka niyo.
Laakiin kayga qaali waa laba.
Hoosaa tegay niyo, baastarkaa taawus. Annagaa qolka ukuma nagu ballaminaysaa, korka annaga saasaarayaan dadka. Maxaa ka halaysan, ka halaysan niyo? See ukuma igu ballaminaya Cabdul UK? Ukuma maa ii ballaminaya? Qolkoo dhan xasaanadiisa ku cayaaraysa. Maxay tahay ukumaa madaxa laga saaraya baastaryo? Fiiri, Ilaah baan ugu dhaasha fiisha. Daahir Calasow ninkuu waala waa nin Habar Gidir. Hadda Cadaadow joogaa, saasaa laga dhiga. Fiiri. Ilmo Majeerteena ku cayaaraya. Yaa waalay? Daahir Calasow waa waalay. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin iyo iilkiin, Daahir Calasow qofka isqabteen oo aan waalan ma aragteen? Qof Daahir Calasow intay isqabteen oo waalan miya aragteen? Fiirsh bal qoodhiin iyo xeradiin, aakhirkiin. Fiirsh, fiirsh qoodhiin iyo xeradiin. Isqaawiyaa leeftoo kor u taagi. Waa kaa, wax kasta ayuu ku adeegsanaa odagaan. Odagaan wax kasta ayuu ku adeegsanayaa. Odagaan dadka baabahow ka dhigay. War Daahir Calasow, war Allaha alla maya, war curadka Habargidir anaa ah, war wiil cayro ree ayaalo, ree weldhero, ree gabanaana, war anaa kula dhashay. War Daahir Calasow, gabadhaan yarta akoonkeeda walaalo igu soo wareeji. War Daahir Calasow, gabadhaan yarta ah oo walaashay ah oo boqortooyada ah oo Majeerteen ah, in adeero akoonkeeda u soo celi.
Ina adeero ragga is haysatiin, wax rabtiin sameeya. Kanna waa waashay, kanna waa kan waa waashay, fiirsha, kanna waa waashay, waa nin Habargidira. Okay. Fiirsha. Bal Ilaah baa inugu dhaarshay, ka warrama marka. Bal Daahir Calasow dadkoo waala waa dadkaase, Daahir Calasow dadkoo waala waa dadkaase. Xaggee marka Daahir Calasow? Daahir Calasow shirkadaha uu maxkamadaha la koro waa kuwaan. Fiirday, shirkaduu maxkamadda la koro wakaa.
Daahir Calasow ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal uu dhowaan siiyey telefishinka caalamiga Star maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, kaasi oo kaga hadlay dacwad u dhexaysay shirkadda Dahabshiil iyo Daahir Calasow. Maruu la soo xidhiidhay wuxuu ka bixiyey jawaabtani.
Dacwadda aniga iyo shirkadda Dahabshiil waxay bilaabatay ama khilaafkeena uu bilowday 2009.
Nacalaa waalidinku qolka ii kaadi.
2011-kii ay maxkamadda dhacday.
Ii kaadi, ii kaadi. Ii kaadi.
Waa lagu guuleystay.
Commentigaa xiraa, ii kaadi qolka. Commentigaa xiraa, ii kaadi.
Daahir Calasow ayaa markii ugu horreysay ka jawaabay hadal uu dhowaan siiyey telefishinka caalamiga Star maamulaha guud ee shirkadda Dahabshiil, kaasi oo kaga hadlay dacwad u dhexaysay shirkadda Dahabshiil iyo Daahir Calasow. Maruu la soo xidhiidhay wuxuu ka bixiyey jawaabtani.
Dacwadda aniga iyo shirkadda Dahabshiil waxay bilaabatay ama khilaafkeena uu bilowday 2009-kii. 2011-kii ay maxkamaddii ugu horreysa dhacday, waa naga guulaystay. 2012-kii ayay abiil qaateen, waa naga guulaystay. 2013-kii ayay racfaan qaateen maxkamadda sare gobolka, waa naga guulaystay. 2014-kii ayaa sharciga Ingiriiska lagu qaaday dacwaddaas. Waxaa laygu xukuminaa afar article ah ka bixiyo Sunna Times website-ka la yidhaahdo. Maxkamadda sare ayaan abiil u qaatay, Supreme Courtiga dalka Netherland. Waxaa la sugayaa natiijada January dhammaadkeeda. Injunction ayay sameeyeen dhowr bilood ka hor. Injunction maxkamadda way ka diiday. Sida caadiga ayaa loo qaaday dacwaddaas. Waxaa laygu xukumay aniga in warbixin Ururka Suxufiyiinta Qaranka Soomaaliya ay soo saareen.
Ciyaar suuqa Fiiri, jooji Cabdiruux adiga.
Warbixintaasna markaan dib u akrinay, Dahabshiil ma quseyn, laakiin looyarkooda ayaa af Netherland si qaldan ugu turjumay. Waxa uu kala jeeda ma naqaan. Walaalkii Cabdirashiid, maamulaha Dahabshiil, wuxuu Star TV ka yidhi wixii ku jiray oo dhan Waaga Cusub ha laga saaray maxkamad tiri, wuuna ka saaray. Hadalkaas run ma aha. 387 article oo shirkadda Dahabshiil ku saabsan ayaa Waaga Cusub ku jira. Haddaad gashaan Geeska websiteka waad arkaysaan wararkaasoo English af Soomaali ku qoran ayaa ku taxan. Maxkamaddu sidaa ma dhihin, maxkamaddu kama hadlin. Maxkamadda Yurubiyana awood uma laha inay qof afka qabato. Calaa xaal, xukunkii maxkamadda abiil ayaan ka qaatay. 2 toddobaad kadibna waa loo fadhiisanayaa mar kale. Aniga Cabdirashiid maxkamaddaas kor fadhiisan doonaa. Walaalkii Cabdirashiid telefishinada sooma fadhiisan jirin. Hadda ama qaniyada ama xanuunka ugu weyn uu dareemaya waa garan karaa. Dacwaduhu way badan yihiin. Hogaamiyihii kacaankii 21-ka sane Maxamed Siyaad Barre ayaa markii uu Xamar ka baxay, isagoo Baydhabo sii marayo, jabhaduuna ay magaalo la wareegeen, waxa uu BBC da ka yidhi: "Shacabka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, beerihiina qota, xoolihiina dhaqda, howlihiina wata, dalka waa nabad, dalku waa nabad." Hadalka walaalkay Cabdirashiid Maxamed Siciidna waxaan leeyahay wuxuu la mid yahay kaas uu Maxamed Siyaad Barre xilligaas ku hadlay. Nin wax badan og ayaa nahay, shacabkuna waa noo marqaati qofka xoogaalka ah. Waxaan qirayaa in milkiilaha shirkadda Dahabshiil Maxamed Siciid Ducaale xaqiiqatan uu yahay adeer wanaagsan oo si wanaagsan aniga ila dhaqmay. Hase yeeshee heshiiskii lagu gaaray Kambaala ee odayaasha laba dhinac ay wada gaareen uu isaga ka baxay, odayaashayda iyo odayaashiisiina ay maanta iga qanacsan yihiin, ayna ii arkaan inaan nahay qof ku taagan mar walbaba waddo saxa oo aan ballantii uu gala ka bixin.
Wakaa, Ilaah baa inagu dhaashay. Waa kaa shirkadaas, waa shirkadda Dahabshiil oo maxkamadda Heeg geystay, shirkadda Hormuud maxkamadda Heeg u geystay, wasiirro Soomaaliya maxkamadda Heeg u geystay. Bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin Daahir Calasow, bal qoodhiin iyo xeradiin iyo aakhirkiin Daahir Calasow shirkado maxkamad la koray, shirkado waaweyn ayuu. Qolka memberka ii taabta, commentiga wallaahana furin, qolka memberka maba ii taabanaysiinba. Sharekana 1000 ii gaarsiiya, shaashadana 200 ii gaarsiiya, memberkana hala ii taabto. Daahir Calasow, ha, Daahir Calasow waa ninka shirkadaha aragteen maxkamad la koray, shirkadda Hormuud, Shirkadda Dahabshiil iyo ganacsato iyo niman xildhibaano ah iyo kuwo dowladda ku jira oo maxkamadda Heeg geystay. Arrinta gabadhan Daahir Calasow inaan ka barino oon dhahna nimankan gabadhan ha u dakanayn, wiilashaan ninka la yidhaahdo Jabra iyo ha u dakanayn. Ina adeerow, gabadhan yartaa waa gabar hooye ah, waa gabar yar. Waa meesha memberka ii taabta, qolka memberka ha la ii taabta, sharekana 1000 ha la ii gaarsiiyo. Qolkana memberka ii taabta. Haddaadan member ii taaban, see walaal kuu soo qabtaa? Memberkaba iima taabanaysidii. Ubax yaroo lasoo dira waxaa iga qiimo badan memberka ay ii taabatid. Maxaa ubaxa igu soo diray maanta o dhan? Meeshaa memberka ii taabo, ubax uma baahni. Qolka memberka 1000 ha la ii gaarsiiyo. Ha qolka 2200 ay daawanaysee, memberka ma ii taabatiin? Qolka memberka taabatiin? Qolka memberka ii taabta oo meesha memberka ii taabta. Qolka shidaalkiisa waa memberka, shaashadoo dhan dhiig ka keena, oo qolka waa qol nin xasaanad leh. Ha waxaan rabaa inaan xogta maanta hadlo. Daahir Calasow, ina adeer, waa qof mucjisa, mana seexdo, dadkana waala, wuu waalaa dadka. Odagaan dadka wuu waalahan ku waa dhiiqayste, golofise u xiran yihiin, ummadii baabaha ka dhigay. Laakiin gabadhan yarta ah annagaa isku duubayna. Daahir, gabadhan yarta ah ina adeerow ka wareeji, ina adeerow Daahirow gabadhan ka wareeji, ina adeerow gabadhan Daahirow akoonkeeda iska sii. Walaalow, gabadhan akoonkeeda iska sii. Walaalow Daahirow, walaalow Daahirow, laa ilaaha illa Allah, Axmed rasuulullah. Walaahi oo bilaah oo tolaahi ayaa kula dhiigga igu kacsan maanta, dhiigga ayaa maanta igu kacsan. Ha walaalayaalo, dhiigga igu kacsan. Gabadhan yartaa maskiinta ah, gabadhan yartaa maskiinta ah wixeeda ha iska siiyo. Gabadhan yartaa maskiinta ah wixeeda inuu siiyo waayo, waxaa inuu siiyo waayo gabadhan yartaa maskiinta. Ha gabadhan yartaa maskiinta wixeeda inuu siiyo waayo. Cabdulow, Cabdulow, ninka maa la wada hadalna saaxiibo? Gabadhan yartaa inuu waalo ugu talagala ninkaane. Cabdulow, nin weynaa taa, Cabdul.
Gabadhi ma haysaa adig? Gabadhi ma haysaa?
Gabadha waa hayaa. Maxaa waay gabadha? Maxaa loo waaya gabadha?
Keen gabadhi, keen.
Hadda ninkan gabadha, macnaha ninkan waa inaan la hadalnaa. Daahir Calasow, booskana soo qabta. Aawa booska? Hala soo qabta wiilka in adeerka reer Jalaf hala soo qabta. Aawa booska? Booska soo qabta. In adeer Daahir Calasow, Salaad Joofna aawi? Hala soo qabta nimanka gofeerna Sacad oo hoos fadhiya. Qolka gofeerna Sacad hala soo qabta. Ha igu soo qabanina kuwa ukumaha iyo goos isku riixa, Saleebaanka iyo Cayrka ha igu soo qabanina. Soo qabta gofeerna Sacad, soo qabta. Xala waxaa dhigteenna waa ina arkay 4 million oo lagu diray 15 minute. Ilaahay Sacad xoolihiina inay barakeeyo, cadowga inaga qabo.
Salaam Cabdiliyuka ilaa rog salaamaya, booskana soo qabtay.
Soo dhawaad inaad abwaan, soo dhawaad abwaan. Ha gofeerna Sacad hala soo qabto, qof kale yaan lagu soo qabanin qolka xalay.
Hogaamiye Gurceel iyo
Waa inii hambalyanayaa. Xalay iskoorka dhigteenna waa inii hambalyanaya.
Horta Hambalihii Siida, hambalihii siida horta, Gurceelow.
Walaalahay. Waxaan leeyahay 16-ka jufo Sacad oo GSS oo Sacad dollar ah oo Sacad dowlad ah, xalay 4 milyan aa ku dhufateen wiilka yarkaa TV-ga fiidiyaasha duuba. Xoolihiina iyo maalkiina Allah inii barakeeyo, cadowgana Allah inaga qabto. Hambalyaa in leeyahay idinkoo isku duuban 16-ka jufo oo maaragtay walaalahay aan ugu jecelahay Habargidir markaa maanta nahay reerka aan ugu jecelahay. Guulaystaa in leeyahay. Weliba abwaan Lalmiyana wuu soo socdaa, wiilka reer Jalaf oo abwaanka ah, kaasna wacdaro dhigayaa bisha afaraad hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Wacdaro ha Abril. Soo dhawaada saaxa marka.
Maasantahay, maasantahay Gurceelow, niyo sharaf iyo karaamo laan dheere, aad iyo aad waan ku wadanaa inaad barnaamijkan ka hadlaysid dee marka hore noo wad, hore noo wad, waa gelaynaa ma
Marka niyow barnaamijka Daahir Calasow waxaan soo bandhigay
Mida kale, ninka la yidhaahdo Gurceelow, inaad waxaan wadaa tiishash baan wadaaye, ma qaybin karaa?
Horta midaan kuu sheegayaa.
Gurceel, Gurceel, ma maqashaa, Gurceelow?
Ha.
Maxkamadda.